Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa daahfurtay habeenkii xalay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Distance Learning, kaasi oo ah barnaamij qofku isagoo ku jira howlihiisa shaqo uu si toosa u wadanayo waxbarashadiisa. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, dhiimamka kuliyadaha kala duwan iyo macalimiinta jaamacadda ayaa ugu horreynba sharaxay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani iyo bulshada loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato.
Barnaamijkaasi, fikirkaasi wuxuu nagu dhashay Ramadaantii. Aadan ayaan is aragnay runtii Ramadaantii, barnaamijka iisoo bandhigay. Isla markaasna kadib markii uu arkay baahiyaha ka jira gobolka iyo gobollada bariga, kadib waan isla qaadanay runtii qaybtaana. Runtii Aadan Cali Bila ayaa madax ka ah qaybta distance learningka. Jaamacaddu waxay diyaarisay dhammaan wixii looga baahnaa kuliyadda. Markasta jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay daboosho baahiyaha ardayda ama baahiyaha runtii ka taagan gobolka ee waxbarasho. Caawana waxaanu ku darnay inaan distance learningka soo kordhino, waayo runtii baahiyo fara badan baa jira. Taasaa runtii markaa keentay fikirka, waana nagu mahad celinaya runtii cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysatay. Ka jaamacad ahaan waxaan diyaarinay systemkii runtii lagu dhigayo oo dhammaystiran.
Qofku isagoo shaqadiisii iska wata ayuu barnaamijkan distance learningka ah wax ku baran karayaa, uu waxbarashadiisa kusii wadan karayaa. Runtiina waa qaabka ugu sahlan ama ugu fudud ee qof kasta oo waxbarashada danaynaya uu waxbarashadiisa u sii wadan karayo.
Innagana qodobkan ama distance learningka hal aniga dhowr erey baan u bixbixinayay ilaa shalay ilaa doraad. Mar waxaan idhahdaa waa danbarasho oo qofku isagoo hawlihiisii wata oo dantiisii ku jiruu baranaya. Marna waxaan idhaahdaa tusaale ahaan waa qofkii isaga oo hadday dhibaata la kulmaato, kama soo qaad sidii disabilityga oo kale, dad iyagoo aan jaranjarooyinka kora karayn ama aan class contact samayn karaynin, waa dad fursad bay u tahay.
Cilmiga barashadiisu ma aha wax waqti ku eegna haquusanino hay odhan de anigu maanta digrigii koowaad baan qaatay, maxaan ku falayaa odhanina, waayo cilmigu waxa weeye waa shay soconaya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, min almahdi ila alluxdi.
Inteenna halkan fadhida iyo inta maqan ee maanta furaskaa loo dilaaciyeyna, waxa weeyaan waxaan kula talinayaa inaynu ku dadaallo oo markaasi waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano furaska iyo jaaniska laynoo salaxay.
Waxaa diyaar ah dhammaan brograamada laydin sheegi doono waraaqaha ku qoran, curriculumkoodii waa diyaar. Sidoo kale waxaa diyaar ah ciddii hadday wax u baahdaan ay la xidhiiri lahaayeen, xafiis gaarna uu yeelan doona.
Idinkana waxaan idinku bogaadinaya, idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan, intiina shaqada ku jirta, intiina mashquulshan, intiina digriyada kale jaamacadaha kale ka wada, waa inaad ka faa'iidaysataan.
Cilmiga lagama dhargo, aynu ka wada faa'iidaysano. Adduunkana maanta wuu isbedelay. Adduunka maanta wuxuu isku bedelay dhammaantii in laga guuray buugii qalinkan gacanta ku sidano oo loo guuray hab technology ah.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay daafurka barnaamijkan oo bulshadu baahi weyn u qabtay.
Facultygan cusub ee caawa aynu furayno waxaa ka faa'iidaysanaya ninka businesska ku mashquulay, ka shaqada ku mashquulay, ka mataqaanaa tahli kari waayey inuu waxbarashadii wato. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somalilandba in laga wada faa'iidaysto mashruuca cusub aynu caawa daafuray.
Maamulka jaamacadda Alfa taariikhda gobolka iyo ta guudna intuba waa xusi doontaa, annana markhaati baanu ka nahay dhallinyaro aqoon-yahan oo dalkooda iyo degmadooda iyo gobolkoodaba u heegin inay waxbaraan. Tacabkii la geliyeyna runtii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay lahaayeenna aakhriya adduunba ee runtii maanta ay caddahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.